Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe waxyaabaha xilligani ka taagan. Waxaan idinkaga soo gudbin doonaa stuudiyaheni magaalada Muqdisho warar wixii ugu dambeeyey ee marinka Gaza. Waxaad daawan doontaan mid ka mid a maxaabiistii gacanta ay ku haysay kooxda Xamaas oo si la yaab leh uga baxsaday godadka lagu hayo kooxda lahaystayaasha ee Xamaas gacanta ugu jira. Sida ay warbaahinta ay u falanqeynayso ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona ilaa iyo 20 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa duqeyn ka dhacday magaalada Gaza lagu dilay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu soo jeedinayaa shuruudo ad adag si loogu laabto wadahadalada Qaahira ee dalka Masar. Maxay yihiin shuruudahaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warbixinada aan idiin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona ilaa iyo 200 oo qof ayaa lagu la-yahay daadad xoogan oo ku dhuftay wadanka Suudaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faallada ama commentiga. Sii sheergaree muuqaalka oo saaxiibkaada gaarsii si uu fikirkiisi inoogu soo biiriyo. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa mid ka mid a lahaystayaashii gacanta ugu jiray kooxda Xamaas ayaa si dirqi waxa uga soo baxsaday mid ka mid ah godadka lagu hayay oo ay kooxda Xamaas ay ka dagaalanto. Wararka ka imaanaya dhinaca Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israel maanta oo Talaadaah ay dib ay ula wareegeen amaba ay usoo badbaadiyeen mid ka mid ah lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas ee Gaza ka dagaalanta. Waxa uu ka baxsaday god ku yaalay deegaanka dhinaca koonfurta dhaca ee jiida Gaza. Ilaa iyo hadda sama jira ayaa la leeyahay bayaan kasoo baxay kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta qaabka qofkaasi uga baxsaday godkii lagu hayay. Dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaa maanta waxa uu galay maalintii 326aad. Ciidamada Israel waxa ay sheegeen in ay fuliyeen howlgalkii lagu soo badbaadiyey Farxaan Alqaadi oo isagu nolosha kusoo badbaaday. Hadda caafimaadkiisu waa uu wanaagsan yahay, waxaa la geeyey cisbitalka Soroka. Afhayeen u hadlay militariga Israel Daniel Hagari ayaa shir jaraa-ida uu qabtay waxa uu sheegay in aysan bixin doonin macluumaadka la xiriira qaabka qofkani la haystay ee Gaza lagu afduubtay uu u badbaaday. Sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadeen in ay hadda ay harsan yihiin 108 oo haween ay ku jiraan, kuwaasoo gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada Israel maalmihii lasoo dhaafay ay isku dayayeen in ay helaan goobaha rasmiga ee lagu hayo dadka maxaabiista amaba lahaystayaasha ay gacanta ugu jira kooxdaasi Xamaas. Jariidada Haaretz waxa ay shaaci ka qaaday ninkan lagu magacaabo Farxaan Xaq in uu isagu nafsad ahaantiisa si dirqiya uga soo baxsaday godkaasi, ciidamada Israelna dib ay ula wareegeen amaba ay u badbaadiyeen isaga oo u qeyla dhaamiyey. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu qadka taleefonka kula xiriiray Farxaan Alqaadi, kaasi oo ah nin maanta kasoo baxsaday mid ka mid ah godadka kooxda Xamaas ay ka dagaalantay ku yaala magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha ayaa hambalya ninkaasi u diray. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in qoysaska lahaystayaasha kale ee weli gacanta ugu jira kooxda Xamaas in mar dhow ay ku guuleysan doonaan ciidankoodii militariga ee ku sugan magaalada Gaza. Israel dhammaadkii bishii lasoo dhaafay waxa ay shaaci ka qaaday in ay heshay ilaa iyo shan meyd oo ka mid ah dadkii gacanta ugu jiray kooxda Xamaas ee Israel kasoo jeeda. Kooxda Kataib Al Qassam iyo sidoo kale kooxda kale ee Saraya Al Qudus ayaa iyagu waxa ay shaaci ka qaadeen in laba ka mid ah dadkaasi lahaystayaasha ay ku geeriyoodeen duqeyn ay diyuuradaha dagaalka Israel ay ka geysteen magaalada Gaza. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la helay ilaa iyo lix meyd oo jiida Gaza, mid ka mid ah godadka Khan Yunis ku yaala. Waxaa la tilmaamayaa in ay dadkaasi lagu wareejiyey qoysaskoodii, maadaama dhowr jeer ay dadka qoysasku dibadbaxyo ay ka dhigeen magaalooyin waaweyn oo Israel ka tirsan sida caasimada Tel Aviv. Meydadkaasi la helay oo maxaabiistii ay kooxda Xamaas gacanta ku dhigtay ah ayaa waxa ay ahaayeen kuwo lagu haystay gudaha godadka ay ka dagaalamaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Jariidada Israel Today ayaa dhankeeda waxa ay shaaci ka qaaday in baaritaan lagu sameeyey ilaa iyo lixda meyd, waxaana la ogaaday ayaa la yidhi inay ku geeriyoodeen rasaas iyo sidoo kale weeraro ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Kooxda Xamaas ayaa iyadu waxa ay shaaci ka qaaday in ay adkeyn doonto meelaha rasmiga ay ku hayso ilaa iyo 108 qof oo weli gacanta ugu jira.
Waxaa meesha ka baxay wadahadaladii la doonayay in dadkaasi gacanta dib loogu wareejiyo Israel, maadaama Israel shuruudo ad adag ee duldhigtay wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira. Inkastoo wadahadaladii ugu horeeyay ee ka dhacay magaalada Dawxa rajo wanaagsan laga qabay in ay gogoldhac ay u noqon doonto tan ka dhici lahayd magaalada Qaahira oo lagu kala booday, maadaama Israel shuruudo ad adag ay ku xirtay sii socoshada iyo saxiixa heshiiska maxaabiis iswadaarsiga iyo xabajoojinta dhinaca jiida Gaza. Daawada, waxaad aragtida nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona ninkan sida dirqiga uga soo baxsaday ee kamid ahaa lahaysayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas, qaabkay ugu suurta gashay iyo sidoo kale aragtidaada sida aada u aragto ciidamada Israel oo weli ku hanjabaya in ay soo dayn doonaan kooxda kale ee weli gacanta ugu harsan kooxda Xamaasa. Daawadayaal, warbixino kale ayaa goordhow aad daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadoo balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, waxaynu eegi doonaa markan arrimaha dhinaca iyo Suudaan. Suudaan oo dagaalo sokeeyay ay halakeeyeen, haddana waxaa ugu sii darsoontay daadad xoogan oo roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da-aya la leeyahay ilaa iyo 200 oo qof ayaa ku maqan oo nolol iyo geeriba la la-yahay. 60 qof waxaa la xaqiijiyey inay geeriyootay daadadka ka dhashay roobabka xoogan ee ka da-aya dalkaasi Suudaan. Qaramada Midoobey waxa ay shaaci ka qaaday in kooxaha gurmadku ay weli ay ku howlan yihiin soo badbaadinta iyo raadinta ilaa iyo 150 ilaa iyo 200 oo qof oo lagu weysan yahay ayaa la yiri biyaha daadadka xoogan ee ka dhashay roobabka ka da-aya dalkaasi Suudaan. Xukuumadda amaba golaha militariga qaran ee iyagu fadhigoodu yahay magaalada Port Sudan ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ay sameynayaan isku dayo la doonayo in lagu soo ogaado dadkaasi daadadku ay qaadeen. Ilaa iyo hadda dadkaasi xitaa meydadkoodii waa la laayahay. Dalkaasi Suudaan waxaa ka socda dagaal sokeeye oo u dhexeeya ciidanka qaranka dalkaasi Suudaan oo laba dhinac u kala jabay, koox iyadoo awoodda dalkaasi la wareegtay iyo sidoo kale koox kale oo RSF la yidhaahdo ama Dacmi Sariic oo ay gadaal ay ka riixayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinadaasi ayaa ugu waaweynaa oo xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawada, wixii kusoo kordhay arrimahaasi waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadani soo socda. Tan iyo kulanti dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.